Guddoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiqani Muuse Dirir oo maanta waraysi Star TV ku siiyey magaalada Burco ayaa ka warramay xaaladda degmada Qoryaale, isagoo sheegay in deegaamada hoos yimaada Qoryaale ay ka jirto biyola'aan baahsan oo ay gaadhsiiyeen maamulka degmada xukuumadda Somaliland. Waxaa kale uu guddoomiyuhu sheegay in dadkii barakacayaasha ahaa ee abaartu saamaysay ku dayacan yihiin degmada Qoryaale iyo deegaamada kale ee hoos yimaada.
Calaa Maxamed, degmada Qoryaale aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa ka jira xaalad biyo la-aaneyd oo qura tuulooyin badan oo ay xukunto dhowr iyo 23 tuulaah ilaa 9 ilaa 15 meelahaasaan usoo qoray barasaabka iyo xogayahaba, wayna gudbiyeen, hay-adahay u gudbiyeen, welina waa ka raja sugayna. Laakiin wallaahi biyo la-aan aad u fara badan baa ka jirta meesha la yidhaahdo Gaatama, Dhakool, Inaaf Madoobe, Qaraara oo iyaduna lafteeda laygala soo hadlayey. Marka biyo la-aantaa mooyaane sida kale wallaahi dadkii xooluhu ka baxeenna way joogaan oo kolley u baahan baahiyo badan oo aad ah, iyadoo oo ay qaarkood nuliya ay ka samaysteen balbalooyin. Kuwii Qoryaale iyaga dubanu xeriya waxaan ku yidhi iska jooga, Ilaahay baan halkiina wax ku weydiisanaynaa. Marka insha Allahu bismillahi kariim, barasaabkuna wuu ogyahay, waana nuu sheegnay, baaqyada uu dirayna waa ka mid, waana ka raja sugaynaa. Xaaladdeeda kalena aad iyo aad bay isaga fiicanta.
Xaggan biyola'aantaad xustay, hore miyaydan barasaabka ugu soo gudbin iyadoo gugiiba dhowdhow?
Waan soo gudbiyey barasaabka, waxaan u soo gudbiyey bishan iminka dhammaatay dhowr iyo tobankeedii, isna hay'aduu u diray. Weli hay-adihii wax jawaaba lagama hayo, waa sugaynaa. Qaar badan oo uu u diray hay-ada ah xogayuna way jiraan. Maayirka degmada jirta xitaa qaar uu u diray isaguna biyo-la'aanta, welina waa la sugayaa. Wax tabaabusho ah weli mana arag oo ay keeneen.
Waxaa kaloo aanu wax ka weydiinay guddoomiyaha degmada Qoryaale in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi wax mashaariica ka hirgelisay degmadaasi Qoryaale.
Intii xukuumaddu jirtay wax mashaariicoo cusub mada lagama hirgelin. Xoogaa annagu aan dhisnay dowladda hoose ahaan geel aan u dhisnay iyo sarbadii oo aan iminka stenay, haddii Ilaahay ka dhigo ilaa Khamiista ilaa Sabtida meelaha aad bilowdeen mooyaane, mashaariic dowladdu iminka fulisay oo lagama hirgelin. Laakiin waan rajaynaynaa insha Allahu inay qaar badan oo ballanqaadaa jira oo baliga in ay naloo ku wareejiyo gebyan oo labada bali laysku furo, in la weyneeyo iskuullada oo qaar diir loo dhigayo. Ballanqaado badan baan sugaynaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.